Maanta waxaan ku sugnahay hudheelka caanka ama ugu caansan magaalada Hargeysa ee Sarofa. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cali Sugulle, naxariistii janno Allaha ka waraabiya, ayaa laga hayey. Diric kali ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Sannadahan dambe waxaa aad iyo aad u sii badanaya munaasabadaha ay Soomaalidu ku qabanayaan meelo fara badan oo caalamka oo lagu qirayo waxtarka bulshadooda ay u leeyihiin xubnaha ka mida jaaliyadaha Soomaalida ee markaasi ku soo baxay howlaha ay gacanta ku hayaan. Hudheelkan aynu joognay Sarofa ayaa bishay nagu soo aadanay August 21-keeda, haddii Alla yidhaahdo, waxaa lagu qabanayaa munaasabad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad loo sugayo. Waxa weeyaan Somaliland Achievement Awards. Waa sanadkii labaad ee munaasabaddaa la qabto. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiya sharikadda loo yaqaano Yagleel. Warda Mooge ayaa madax ka ah barnaamijkanna, iyadaa marti igu ah. Warda, aad iyo aad baan kuu salaamaya. De horta waa kuu hambalyaynaya tii sanadkii hore. Sanadkan maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd kii sanadkii hore?
Cabdisalaam, horta sanadkii hore iyo sanadkanba Somaliland Achievement Award iskuulkeeda hore waxa weeyaan madal lagu abaalmariyo haldoorka bulshada reer Somaliland ee mudan in la abaalmariyo, kaasoo ah ganacsatadii, hal abuurkii, caafimaadkii, waxbarashadii, arrimihii bulshada iyo adeega bulshadii ka shaqaynayey, magaalooyinkii say u kala horumarsan u kala qurux badan yihiin. Marka waxaa lagu sameeyaa abaalmarin si dadku u dardargeliyaan howlahooda. Bini'aadankana sidiisaba haddaan Ilahi baa subxaana watacaala aayaadkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Lain shakartum lanaziidankum wa in kafartum lacadaabin shadiid." Bini'aadanku mahadsanid in la yidhahdaa wax weyn bay jirtaa oo lacagta ka qiimo badan. Dad badan baa waddankan si hagar la'aan ugu soo shaqeeya, ama ha ku jiraan sektorka caafimaadka ama ha ku jiraan ka ganacsi. Marka qofkii mahadsanid waa wax qurux badan. Annaguna waxaan aragnay halkaasi inay tahay in dadka loo mahad celiyaa wax qurux badan inay tahay. Marka sanadkii hore waxay kaga duwan, sanadkii hore dadku way badnaayeen, number badan baa la abaalmariyey. Doorkan iyo doorarka ka dambeeya waxay ahaan doonaan numberka la abaalmarin doona waxay noqon doonaan 11 category ama qaybood in la abaalmariyo. 11-kaasay ahaan doonaan. Sidoo kale maalin walba dee waxbaa sii kordhayo. Dadka doorkan soo bixi doona, insha Allah, waxaan rajayn doonaa inay noqdaan.
Haya. Wardaay, waxaad tiri sanadkii hore 11 way ka badnaayeen dadkii la abaalmariyey. Imisay ahaayeen?
41.
41 qof.
41 qof, laakiin sector ahaan waxay ahaayeen category 21 category bay ahaayeen. Marka mid kasta labaa galay sanadkii hore. Sanadkan waxaanu kusoo koobnay in nambarkii la yareeyo, mid kastana hal galo aynu kusoo koobno.
Dee markaa ma la odhan karaa maadaama sanadkii ugu horreysay ay ahayd, dadka la abaalmarinayay baa aad iyo aad u badnaa?
Aad iyo aad u badnaa. Waxaan abaalmarinay iminka lifetime ko kale Adna Aadan baa ku jirtay, Dr. Salmaan baa ku jiray, waxaa ku jiray dadkii dib u heshiisiinta bulshada ka qayb qaato, maxaan dhahdaa, Cabdillahi Shaqaale Jawhar baa ku jiray oo ah dadkii odayaashii waaweynaaye guurtida. Marka waxaa laga yaabaa doorarka dambe inaan intaa ku hayno oo dadka la abaal marinayaa noqdaan mar walba in si ballaaran. Iminka oo kale markaad aragto dadku say u soo codaynayaan, waxa kugu nagu adkaata tiimka juryga ah sidii loo kala saari lahaa. Waayo waxaad arkaysaa saddex qof oo saddexduba awood badan leeyihiin oo sektorkaa laga abaal marinayo ay yihiin dadkii ku soo baxayay. Markaasaa la odhanaya, see la kala doortaa?
Haya haya haya
Marka doorarka dambe waxa laga yaabaa qofka la dooranaya uu noqdo qof keligii soo galay, halka imika 10 ku wada jiraan halkiiba oo dadku ay isgaadheen in badan. Haddii sanado badan oo ay joogto ay socon lahayd, dadku way kala furfurmi lahaayeen.
haya haya haya
Iminka waxaa soo gelaya 20 sano ka hor fanaankii soo galay iyo kii imika soo galay baa labadiiba soo wada gaadheen.
Oo labadaba dee suuq lahaa.
Kaasna cid weli mayo abaal marin, kana iminku taagan yahay, labadiiba suuq way leeyihiin. Si aad uga saari kartaa marka?
Haya. Wardaay, waxaad ii sheegtay in qaybaha la abaalmarinaya bulshadu ay yihiin 11. Waa abaalmarinaa la bixinayo oo 11-a. Kuweebaa ka mid ah?
Cabdisalaanow, 11 qaybood weyn. 11-kaas waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah ciyaarihii, Ciyaartoygii ugu wanaagsanaa kala tiktokerkii baa kamid oo berigii hore TikTok kugu jiray, wuxuu soo biiray.
Haya.
Negative iyo positive yeelatay. Marka dadka qaar baa wacyigelin si gaara uga samaynaya bulshada wax ku soo kordhiya. Marka si looga soo jiido dadkii dhanka xun oo dhanka wanaagsan loogu soo kii wanaagga ku shaqaynayay la abaalmariya ayaa ka mid a.
Haya.
Waxaa ka mid a hoteeladii, waxaa ka mid a halkaa maxaa kale soo qaatay ku jira, waxaa ka mid a miidhihii baa ka mid a, waxaa ka mid a waxa 11 waaxood ay noqonayaan.
Waayi, waxaa dad fara badan isweydiinayaan sidee loo codaynayaa, yaa se codaynaya?
Codayntu laba saddex qaybood bay noqonaysaa, saddex wareeg baan u qaybinay. Dadkaas soo xaraynaya, marka foom baa la furaya, dadkii baa soo xiray, waxay dhaheen anigu waxaan u codaynayaa oo aan isleeyahay waxa weeyaan ganacsadaha sanadka ama hal abuuraha sanadka Warda Mooge, tusaale ahaan.
Haya.
Isoo sheegayaan aan ogahay.
Markaana waana online miya?
Waana online, waa form ma la soo buuxiyey. Kadib baa wareegga labaad 10kii ugu sarreeya u gudbaya. Wareegga saddexaad xeer beegti ama juuri waxa la dhahdo ayaa kala xulaya oo leh malaha Warda waxaa ka mudnaa Faarax halkan taagan.
Haya.
Saaraya.
Waa tay.
Marka saas wareeggaas saas u qaybsamaya.
Gartay. Hudheelkan aynu joogno oo dee aan tilmaantiisa bixiyey, hudheelka magaalada ugu sita ayaa ku qabanaysaa. Imise qofaa ka soo qayb gelaya haddii aan la yidhaah?
Qiyaastii xafladdii iminkaan gacanta ku haynaa, laakiin 200 ilaa 300 oo qof ayaa kasoo qayb geli doona. Waxayna noqon doonaan dadkii guulaystayaashii, ehelkoodii, dadkii mudan tahay, maxaan dhahday, abaal marinayay, dadkaas oo dhan kasoo mudantii magaalada, dadkaas kasoo qayb geli doonta.
Waxaan hubaa sida aan anigu sugayay idinna inaa u sugaysaan. Waa hagaag. Muuqaalka aad iyo aadka u quruxda badan ee magaalada Hargeysa naga dambeeya, aniyo Warda ayaanu idinku dhaafaynaa. Waa inoo 21-ka bisha Ogos haddii Alla yidhaahdo iyo Warda, Somaliland
Somaliland Achievement
Award. Nabadgelyo.
Aad waa mahadsantihin, mahadsan Cabdisalaam.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Thank you, insha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.